Saxa wey, cid kaloo wax sheegi karta ama tala keeni karta ama wax soo kordhin karta ma jirto. Marka afartaas arrimood oo ah, yani waxa weeyaan, dadkoo la iska sarraysiiyo, ana khayrun minhu, iyo waxa la yidhaahdo, yani waxa weeye, isla weynida iyo qabka, man ashaddu mina quwa, reecaad lagu halaagay, iyo kelitalisnimada oo iyadana Fircawn, maa uriikum ilaa maa ara, iyo guruurka, iscajabinta inuu qofku iscajabiyo, oo taa dee Qaaruun uu yidhi inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Waxa wariyaa sheekha la yidhaahdo Ibnu Mundir kitaab la yidhaahdo Cajaa'ib, wuxuu leeyahay Alcajaa'ib Alghariiba. Marka wuxuu wariyey, yani waxa weeyaan, imaam la odhan jiray Nawfal ibnu Masaaxib oo culimadii zuhdiga ka mid ahaa ayaa wuxuu warinaya, wuxuu leeyahay: waxaan ku arkay masjid ku yaalla Najraan nin dhalinyaro aada u qurux badan oo yani waxa weeyaan dee haybadda ka muuqata iyo sida yani waxa la yaabto, Ilahay dee dhaqaale iyo iskugu daray qurux iyo joog iyo jamaal. Dabeetana uu eegay oo wuxuu ku yidhi: maxaad iga eegaysaa? Wuxuu yidhi: sida Ilaahay kuu dhamaystiray ayaan la yaabay, buu yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay baaba iga yaabay, buu yidhi. Ya ninkaas kelmadda hadda isla weynida ayaa ka soo baxday, acuudu billah. Deetana ninkaasi wuxuu warinayaa sheekhaasi, ninkii xanuun baa ku dhacay, yani waxa weeyaan wuu yaraaday, wuu yaraaday, wuu yaraaday, ilaa markii dambe eelkiisu ay labada gacmood ku qaadi jireen. Ilmo yaroo dee imira dhashay ayuu noqday. Dee wax lala yaabana maaho, dee wadiga arkay xanuunadan iminka dadka ku dhaca, ama ka mid yahay kansarka ama uu ka mid yahay HIV-ga, Ilaahay naga badbaadiyey. Dee qofkii isagoo xoog oo aad yaabto, yani waxa weeyaan, ayuu ku dhacayaa ilaa uu noqdo dee yani waxa weeyaan aakhirka. Marka isla weynidu waa arrin aada iyo aada khatar wa, iscajabiso oo aad ama maalkaaga ku kibirto ama kursiga iyo suldada Ilaahay subxaana wa tacaala siyaad ku kibirto ama inaad ku kibirto dee aqoonta iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray. Intuba waxay kaaga baahan yihiin inaad tidhaahdo alxamdu lilah. Marka ninka la yidhahdo Qaaruun masiibadaas ayaa ku dhacday, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Dabadeetana yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuu ciqaabay. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: fakharaja, wuu baxay, calaa qowmihi, qoomkiisiibuu ku soo baxay, fii ziinatihi, isagoo quruxdiisii iyo yani waxa weeyaan dee dhaqaalihii ka muuqdo. Oo waxaa la yidhaha ilaa 300 oo shaqaalo ah oo rag iyo dumara, qaarkood ay leeyihiin 300 iyo raga iyo 300 oo dumara oo isaguunu khidmeeya, oo gaadiidka ay saaran yihiin iyo dharka ay xidhan yihiin iyo maxaan ku rahdaa ayaa gelbinaya. Marka dhoolatus buu samaynaya isagoo kula dagaalamaya dacwadda, oo sida ay sheegayaan marka bacdu culamaa, ninkan markii Ilaahay dee maalka badanu siiyey, Nabiyullaahi Muuse uu tegay, u wacdiyey, wuxuu yihi: niyow, maalkan ha ku fidnoobin, zakada ka bixi, caynkaas iyo caynkaas. Markii hore wuu aqbalay baa layidhi. Kadibna yani waxa weeyaan uu xisaabtamay uno dee hantidii baa fara badatay, oo iminka qofka yar ee dukaan haystaay wuxuu jecel yahay inuu iska xisaabiyo dee wixii soo baxa, hadday $100 noqotay, hadday 50 noqotaba, hore iskaga dhiibo. Laakiin baashu markay malaayiin noqoto afkay kugu soo kala qaadaysa. Marka ninkii wixii baa la ballaadhay, kadibna gaashaanku ugu dhuftay, wuxuu ku yidhi: waa naga tag, buu yidhi, waxani wax soconaya maahay. Deetana intii kuma gaabsanine, waxaa la yidhahdaa ololu bilaabay inuu ka hor keeno reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Uu leeyahay ninkani xooluu inaga doonaya, maal buu inaga doonaya, wax noocaas oo kale ah. Maalin markaa maalmaha ka mid a ayuu soo maray Nebi Muuse oo dadkii wacdinaya oo maxaan ku rahdaa, sida Ibnu Cabaas iyo rag badan ay warinayaan, dee u sheegaya diintii iyo dacwaddii caynkaas. Dabeetana mar alla markii ay arkeen nimanka reer Bani Israiil, way iska adduunya jeclaayeen, ninkii Qaaruun oo halkan marayo oo xaragoonayo oo wax dhaqaalihiisii aad ka yaabto ayay iskaga jeesteen, oo Nabi Muuse intay ka jeesteen bay ninkii indhaha la raaceen. Kadibna Nabiyullaahi Muusa u yeedho, wuxuu uhi: warniyo, Ilahay ka cabso, u wacdiyey. Markaasuu ku yidhi: adiga haddii nebinimo Ilaahay kuu doortay oo taas adiga ka sarrayso, anna dhaqaalihi maal baan kaaga sarreeya, nin walba dhiishiisu waxay u baxday. Markaasaa dee Ilaahayna subxaana wa tacaala U cadhooday. Mu'arikhiinta qaarkood ama ahlusiyarka waxyaaba badan bay wariyaan, laakiin inta ugu muhiimsane Ibn Cabaas iyo rag badan laga wariyo inahaasaa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo waxa kibirka la yidhaahdo iyo isla weynida iyo qabka, waayo khatarteeda ayay leedahay. Dee tusaalena waxaa noogu filan in kibirka laga fogaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayadaynu ogsoonnahay halka uu gaadhay makhluuq gaadhay inaanu jirin. Haddii dee ammaan iyo yani waxa weye meel saroo la gaadho idi ay yani waxa weeyaan isku weyneynayso, nebiga calayhi salaatu wasalaam cid dhaaftay ma jirto. Xataa malakul Jibriil oo ahaa malagii waxyiga ayaa muxuu kaga haray cinda sidrati lmuntaha. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaas ugu soo waxyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa walmicraaj. Isagoo sidaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam kabtiisuu tulanay oo adhigiisuu maalanay oo masaakiintuu wax la cunay. Waana waxa lagu yaqaano dadka waaweyn, yani waxa weeyaan mar kasta oo ay saro u kacaan, yani waxa weeyaan tawaaducooda bata. Mar kastoo Ilaahay darajo siiyo, ayaguna tawaaducay sii badiyaan, ila Ilaahay bay u mahadnaqayaan. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu israaceen, dabeetana waxaa la qashay neef adhiya. Markaasaa nin baa wuxuu leeyahay anigu waan gowracayaa, nina wuxuu yidhi anigu haraggaan ka saarayaa, nina wuxuu yidhi aniga waan jarjarayaa. Nebiguna wuxuu yidhi aniguna xaabadaan soo guraya. Yani wuu ka qayb galay. Yani inay dadka iska saaraan ama ay iska weynaysiiyaan caadadooda ma aha. Yani saasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maal baa soo gelaya, markaaba sadaqad buu wada bixinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hataa uu ilaabo gurigiisa waxba u reebi waayo. Neef baa la sadaqadaynayaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gowracayaa, bixbixi buu leeyahay. Markaasaa Caaisha waxay leedahay yaa rasuul Allah, wixii oo dhan waa bixiyey, intan yar baa inoo hadhay. Wixii oo kale wixii oo dhani way noo hadheen ee intan yar ayuunbaan inoo hadhay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ahaa tawaaduciisa lama qiyaasi kara dee. Isagoo salaada tujinaya ayaa waxa soo lugaynaya, waxaa soo soconaya labadii inan oo awowga u ahaa oo Xasan iyo Xuseen. Markaasuu iyagoo yani waxa weeyaan ay dhabarka ka fuulayaan. Markaasuu nebigu ilaa inta ay dee si fiican dhabarka ugu ekaanayaan ayuu sugayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma soo qaadayo. Wuxuu maqlayaa haweeney masaajidka ku tukanaysa oo ilmihii yaraa ee ay xambaarsanayd uu ooyayo. Markaasuu salaada dejinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ooyinta ilmaha yar darteed ayuu salaada u dadejinaya. Yani saasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo yani naxariistana halkaas ayuu ka taagnaa. Marka laakiin dee innaga mushkiladeena waxa weeye, qofku hadduu hoggaan noqdo ama uu martaba yar yeesho ama uu xogay, markaaba wuxuu bilaabaya inuu dadka iska sooco, wuxuu bilaabaya inuu yani waxa weeyaan waxyaaba fara badan uu ku xadgudbo. In Dhoodaan la yidhaahdo oo la naxariista gabayaashii Soomaalida ka mid ah, gabay wuxuu leeyahay aada u cajiibo, Xulub Socod baa la yidhahdaa. Gabaygaasi waa murti miidhan. Wuxuu ka warramayaa nin iska wadaadahoo yani waxa weeye iska meelaha mawlacyada iska joogo oo caynkaasoo dabeetana yani waxa weeye dee madax laga dhigay oo mansab loo dhiibo caynkaas iyo wuxuu ku dambeeyo. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: xalaal quunto kii sheegan jiray ama xadraynayay buui, xaabxaabka dagan wuu yaqaan inuu u xeebtaaye, wuxuu ribada xoogaa faraha kaga xantaystaaba, hadha buu xashima buuxsamaa xaydhna bararaaye, booliga xantoobaysa iyo xagafsi mooyaane, xigmadaha asaageen watee xoogga lagu yeesho, rag allow maxay naga xanibay waa xujiyayaa buuri. Soomaali waa saasun dee, haddaad wadaadka aragtay kale maxaad umalaynaysa? Marka waa khatartaas. Qofku waa inuu yani waxa weye hadduu hoggaan noqdo waa inuu ku dadaalo dee Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyad gaar u saaray. Dee markaad naftaadu mas'uulka ka tahay iyo markaad ummadani ku sugayso, yani way kala duwan yihiin. Waa inuu qofku iska ilaaliyo wey. Marka runtii dee hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo lama diidana inaad iska yani waxa weeyaan kaa muuqato oo qofku maryihiisu.